Taliyaha laanta socdaalka Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, kaasooy ka wada hadleen arrinta dal soogelidda iyo dalka ka bixidda ee mas-uulka ka tahay hay-adani. Kulankan oo albaabada u xidhnaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday saxaafadda waxaa si wada jira ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada iyo taliyaha laanta socdaalka Somaliland, oo labadooduba ka warramay ujeedka kulankan ay u qabteen. Gudoomiye ku-xigeenka guddida Axmed Ducaale Bulaale ayaa ku dheeraaday ujeedkay kala hadleen howlahay hay-adani qaranka u haysa iyo siday uga warhayso isu socodka dadka dalka soo gelaya, kuwa ka baxaya, waxaanuu yidhi.
Halkan kulan dhowr saacadood qaatay baanu ku yeelanay. Waxaanu kala hadlaynay ama ka wada sheekaysanay waxyaala ku saabsan howlaha uu immigrationku qabto. Arrimaha ugu waaweyn ee aanu ka wareysanay waxaa ka mid ahaa soo galeetiga faraha badan ee xuduudaha iyo dhulkaa naga soo tallaabaya. Warbixin bay naga siiyeen, waxaana noo sheegay in barnaamij uga diyaaryahay ay doonayaan inay mustaqbalka ku diiwaan geliyaan. Halaha kale noo fisana waxaa ka mid ah sida ay baasaboorada iyo arrimahaas oo dhami u shaqeeyaan. Kolle waa ciidan oo arrimo fara badan oo ciidan weeye u baahan in la ilaaliyo, laakiin warbixin bay arrimaha naga siiyaan. Aad iyo aadna waa mahadsan yihiin. Kulanka iyaga saaka intaasuu ahaa, wuxuuna daba socday xog waraysiyo badan aanu la yeelnay mas-uuliyiin fara badan oo dowladda ah, oo aanu qolo walba shaqadooda kala wax ka weydiinay, kana sheekay su-aalo fara badan iyo dood dheerna arrimaha aanu kala hadalnay waa laga yeeshay. Qolada halka ciddii halka noogu timaada annaga xafiiska marti noogu yihiin, laakiin saxaafaddu dee markay doonayso interview meeshooda igu tagtaa. Arrimaha lagala hadlay iyagaa dabagala xafiiskooda inay su-aala kaga weydiiyaan sida aan filayo, laakiin intaanu doonayna inaanu ka brief karaynaa.
Geesta kale, taliyaha laanta socdaalka Somaliland Gaashaanle Sare Maxamed Cali Yuusuf Cambaro ayaa isna caddeeyey inay u soo bandhigeen guddida joogtada ee golaha wakiilada ciidanka laanta socdaalku dadaalka ay muujiyeen iyo howlkarnaanka ay u muujiyeen wakhti kasta oo shaqada ku jiraan, waxaana uu yidhi.
Immigrationka Somaliland siduu u shaqeeyey, sidii hore u shaqeyn jiray iyo waxtarkii iyo wixii usoo kordhay, oo ah wax muwaadinka Somaliland ku farxo in indhaha Somaliland ama wejiga Somaliland oo immigrationka waxda socdaalka Somaliland siduu u qurux badan yahay, siduu u shaqeeyo oo u shaqeeyo ummadda jilicsan ee xanuunsanaysa, dibadda u socota, kuwa waxbarashada u tegaya iyo kuwa iskugu tegaya qoyska, family reunion la yidhahda amba isku ururinta, oo ah muhiimada weyn aanu u abuuranay ama dalka ugu shaqeyno. Chance wanaagsanna u helay baasaboor tayeelo iyo baasaboor ay dibadda dalka ugu baxaan. Muhiimada ugu wanaagsan waxa weeye inaanu u bixino warbixin joogta oo intan kasii qoto dheerna hoos baanu u siinay guddida joogtada iyo waxtarka muhiimada dalka uu leeyahay immigration intaas.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.